Xilliga suxuurta la kaca camal 4 sahameynimo baan baxaynaa, waxaan raacaynaa bas magaalo heblaayo, magaalo la dhahaan aadaynaa, magaaladaasuu joogaa sheekha isu keen meherin lahaa. Caawana waxaan seexanaynaa hoteelkan. Waayahay, hoteelkii waxay tahay hal qol buuba ka kareeyeyba ninkii. Wuxuu yihi qolkan aan isla seexana. Waxaan idhi ma waalan tahay adi? Ma isguursanaynaa baan isku ogeyne. Haddaan isguursanayna dee xageen hal qol isula seexanayna? Maba inaan isguursanayna, maxaa kaa qaldan? Adna qol kiraysa, adna qol ii kiree. Maya, hoteelka qol kale kama banaana, saan waaye, intaan isla seexanay. Iguma kalsoonid miya? Ima jeclid miya? Waan ku jeclahay, waana kugu kalsoonahay. Haddaana kugu kalsoonayna reerkaygii dhankaagama soo tageenba, aabba iyo hooyo keligood i dhalay baaban kaaga soo tegay, laakiin aniga adiga inaan hal qol isla degno mustaxiil waay. Orod qol kale deg. Maya, iguma kalsoonid, aniga daraadaabaa nafteyda khatar u gelinayaa. Ninka adeerka u dhalay askariga ahaa ee dhaartay inuu i dilaa laga yaabaa. Adna waxaaba diidaysaaba inaad hal qol ila degto, ana naftayda dhanayd baaban khatar kuu geliyeyba. Aniga laftirkayga nafteydaan khatar kuu geliyey, laakiin naf khatar galaysa iska dhaafa, hadday naftu kaa baxaysa xataa aniga adi qol ma wada degayna, ajnabi baan kala nahay. Adna qol kiraysa, ana qolkanaan degayaa. Iguma kalsoonid miyaa? Iguma kalsoonid miyaa? Ereygaas ala muxuu gabadh badan, gabadh badan ereygaasi muxuu jar ka tuuray. Iguma kalsoonid miyaa? Ima aaminsanid miyaa bay dhahaan nimanku markay rabaan inay wax khaa'imaan. Ereyga la yidhaahdo kalsooni mararka qaar adduunkaba ayaa ka tirtiraa is odhanaysaa. Waxaan iriba tiri si kasta haddaan kugu kalsoonahay mustaxiil waayo aniga adi inaan qol isla degna. Isagoo xanaaqsan oo iscuncunayu iga tegay, cabaar buu iga maqnaa. Isagoo xanaaqsan oo indhihii casaadeen buu igu soo laabtay. Markaasuu yiri labo mid soo gal, labo inaad ii sheegtay inaadan igu kalsoonayn. Jacayl jacayl iyo waxaas meel iska dhig, waan ku jeclahay waxaas dhan anigu maba rababa. Ama ii sheeg inaad igu kalsoonayn ama qolkan aan isla seexanayna. Waxaan irba saas hadday tahay maba kugu kalsooniba, mana ku jecli, mana kugu kalsooni, mana ku aqaanaba. Saacadaa laga bilaabo haddayba sheekadu taaganta inaan qol nin ajnabi la dego, maba ku aqaano. Waa in gabadh sharaf laan, reer sharaf laan ka dhashay. Meed waalinta maxaa aniga aad qol isla keen dejinay? Dad ajnabi ahba kala nahay. Anagoo isku buuqayna oo murmayna, ninkii ahaa Xaaris isla markii gabadha la waayayba wuu ogaaday ninkii Cumar ahaa inuu afduubtay. Ilaan Cumarkan gabadhanuuba ka waardiyin jiray meeshuu degan yahay iyo walaaladii iyo gurigoodii, wax walba wuuba yaqaanayba. Wuxuu soo qabtay wiil walaalkii, wuxuu ihi aaway walaalkaa? Wuxuu ihi ma garanaya meeluu aaday. Kabacdi wiilkii walaalkii ahaa buu xidhay, wuu garaacay, wuu garaacay. Wuxuu yihi gabadh baan magaalo heblaayo u kaxaysanayaayo, caawa meel hoteel aan seexanayaayo, kadibna beri baan gabadh soo mehersanaya. Waxa buu sheegaya buu cunug yaraaba intuu garaacay wax walba ka yeedhsiiyey. Wuu soo baxay isagii, isla hoteelkii ay deganaayeen buu yimid. Suu usoo socday, usoo socday, isagoo marka intuu jaranjarta soo maray, waxay tiri raadinaya qolka aan deganahay, ilaan ma garanaya, raadinaya qolka aan deganahay, hoteelka ku dhex wareegaya ayaa wuxuu maqlay murankayaga anagoo qolka ka dhex murmayno, buuqayna, isagina uu leeyahay inaad igu kalsoon tahay baan u malaynayay, maxaad ii qaa'imaysay intaasoo sano? Haddaadan igu kalsoonay, haddaadan i jeclayn, maxaad ii waalisay? Oo intuu iswaalay anigii, waxay tiri uu igu soo boodayuuba rababa inuu ixoogo, oo ana aan qaylinayaan leeyahay iga tag qaa'in yahow, adiguba intaasoo sanaad ilu goynaysay, wiilka adeerkay dhalay xataa dartaa baan u diiday, maxay tahay xumaanta iyo wasakhnimada kaa soo baxday? Oo waxay tiri intuu saas khamaarkayga u qabto halkaasoo kale ku tuuray, uuba rababa inuu i xoogaba, aniga dhan ana qaylinayo le war iga fogow, war iga leexo, wallaahi waan qaylinaya, dadka hoteelka joogaa isugu kaa imaanaya. Baa waxaan maqlay bay tiri wiilka adeerkay u dhalay oo qaylinaya oo leh Rafaal, albaabka intuu xoog u garaacay, Rafaal albaabka fur, waa aniga, waa Xaaris, albaabka fur, albaabka fur, albaabka fur. Markuu maqlay isagii ninkii ahaa Cumarka yuuba waxaa tiri isdiyaariyeyba, yacni wuxuu is ugu talagalay albaabka markaan saas u furo ninkan uu gal isdhaho, isagoo sida hal xaboo la riday camal ah inuu orod ku dhaafa ninkan uu cararaba. Albaabkii waxay tiri dhinaciisi baan u orday, anigii waa naxay, naxadin baan la qaboobay, isaguna wuuba isdiyaariyeyba, show orod buu isu diyaariyey. Fagtaan albaabka kasii ninkii soo gashu isiri Xaaridkii kanoo aad u malaysid miig baaba saas u agmarayba, wuu cararay. Qabuu isiri wuu gaari waayo, wuu cararay. Anigiibuu i qabta, naaninku ma ku xoogay? Naaninku muxuu kugu sameeyey? Maya, adaa iga soo gaadhay, wuxuu igu qasbay inaan qolka isla seexano. Ana waxaan lahaa ismaynaan guursanin, nin iyo naag ajnabi kala aanay, maxaa qolka isla keen seexinaya? Meeqaan kaaga digay, meeqaan ku lahaa si akhlaaqla u joog, meeqaan ku lahaa si edebla u soco, waxaanaad ku socotay soo maaha, waxaanaad ii aamintad ii soo raacday, ninka saan kula dhaqmiyo weye ninkaad guursan rabteed mustaqbalka la wadaagayseed u malaynaysa inuu nin fiican yahay soo maaha, soo bax. Waxay tahay anigoo baqaya yuu isoo kaxay, gaadhigiisibuu igu soo qaaday, wuxuu igu soo celiyey gurigii.
Gurigii markuu igu soo celiyay, aabahay wuuba qaraacmay. Wuxuu yihi, gabadhan kawo baan ka siinaya, xorriyad baan siiyey, weligay ma cadaadinin, weligay wax uma diidin, wax baraan iri, weligay xataa xijaabka sharciga Ilaahay ku waajibiye kuma qasbin, xorriyad saan u siinayayba xorriyadiibayba eedayba. Khalaas adeer, qorigaaga ii dhib, waaban dilayaaba tan, khalaas ceebteedii dhibkeeda inaan ka maydhaaba rabaaba, waanba dilayaaba. Maya, ha dilin, sug buu yidhi. Waxay tiri ninkii ahaa Xaarid in adduunka bini aadanka ku nool ugu necbaa yaama marna nin xuno ikufsan raba iga soo badbaadiyey, marna aabahaybuuba iga celinaya. Waxay tiri uu iga barbaraya, wala adeero sug, ha dilin adeer, sug, haddaad disho hadda dembi unbaad sii gelaysaa, sug, waxbaan u sheegaynaa, waa dhalinyaro, wuu ka caqli badiyey ninku, waa khaa'in, sug sug. Waxay tiri waxaan ku dhuuntay ninkii ahaa Xaaris dhabarkiisa. Xaaris wuxuu aabba iga celceliyey, wuxuu yihi qolkaaga gal, ana aabba kaala hadlaya oo qow qabta yahay. Qolkaygii baan galay, hooyadii baa ii soo gashay. Hooyadii baa waxay igu tiri, naa ii waran, u qabo qabto, naa ninku ma ku xumeey, ninku ma ku farax xumeey, ninku ma ku taabtay? Mayaan iri bay tiri. Hooy, Xaaris baa iga soo gaadhay oo iga soo badbaadiyey. Oo Xaariska mucjisada iyo siduu kusoo ogaaday meeshaad joogtaan? Ilaan Xaaris cunugan ninkan gabadha la baxsanaya walaalkii intuu helay siduu u garaacay wax walba kaga sheegsiyo, walaalkii baa meesha iyo wax walba usoo tilmaamay. Ninkii Cumar ahaa ee waxay tiri intaasoo sano aan la sheekaysanayay een jacaylka ii jilay, waxaaban ogaadayba inuuba yahay nin naagle ooba uu guursaday markay jaamacadihii, iskuuladii wixii intay khadka ka baxeen, wadankii dhanna uu fawdo noqday, inuu gabadh guursaday oo wiil loo dhalay baaban ogaaday. Markuu ogaaday inuu adeerkay wiilkuu dhalay uu igu dhaartay uu inahiyey oo nin kale uu iiga dhaartay, buuba danihiisa iska raacdo, noloshiisa uu iska bilowdo, gabadh buuba iska guursado, cunug baaba loo dhalayba. Aniguna isagaaba sugaya, waxaaba leeyahay waan isguursanayna, aniga adaa nolosha isla wadaagan. Ninkana waaba nin noloshiisa bilowday oo naag guursaday oo cunug loo dhalay. Xaarisna gabadha abtigii baa loo guuriyey, isna laba wiil baa loo dhalay. Aniga unbaaba meesha keligay waxaa jira ku go'doonsanba, oo ninkaana uu leeyahay anaa ku ilaashanaya, ani mahay nin kale ma guursanaysto, waan kugu dhaartay. Isagoo igu dhaartayba haddana naag intuu guursada caruur iska dhalaya. Kan anigu aan ku daba suuxaya jacaylka beentaa ii jilayana waaba beenaala khaa'ino, mar horuuba naag guursado, isna ilmaaba loo dhalayba. Xaaris wuu ii yimid, waxay tiri ninkan beenaalaha ee kule maalin walba waan ku jeclahay, anaa ku dhaaranaya, anaa ku guursanaya, naag buu qabaa oo cunug buu dhalay oo intaasoo sano ka hor buu guursaday, maad ogtahay? Maya, ma ogi. Haye wiil bay, haddaad beentii u malaynaysid, meesha uu degan yahay iyo walaaladii iyo gurigooda iyo wax walba anaa aqaana, indhahaaga shana kusoo arag. Wax walba markaan soo xaqiiqsaday bay tiri aan ogaaday inuu beenaalo ahaa. Marka ninkii la yidhaahay Cumar uu aabahayna maalin walba uu leeyahay waan khajilsanahay, dadka hortooda ma aadi karo, waan yaxyaxsanahay, gabadhiisii baa nin la baxsatay baa la leeyahay, ninku gabadha inuu faraxumeeyey baa loo malaynaya, gabadh nin hadday la baxsato khalaas weyba ceeboodayba, maxaa sameeyuu Xaaris yiri, si aadan u ceeboobin anaa gabadha guursanaya, oo gabadhana gabadh sharafla inay tahay loo ogaaday, ileen gabadh la xumeeyey oo nin la baxsatay cidna ma guursanaysa, markaan anigu guursado baa la ogaanaya inay sharafteedii weli dhowran tahay. Adna madaxaaga si uu kor ugu qaadmooda u ceeboobin, gabadha anaaga guursanayaba. Anigii waxay tiri ilaa ninkii aan jeclaa xataa aan soo ogaaday inuu been ii sheegayay oo Xaaris uu iga soo badbaadiyay oo aabahay idil raba uu iga badbaadiyay, si kastoy tahay haddana Xaaris waxaan idhi bay anigu ma rabo. Markaasuu yidhi aabahay, markii aad sharafta lahayd ee gabadhaydii oon jeclahay oo xorriyad aan siinaya aad ahayd baan amarkaaga qaadanaya oon ma rabo wax kaa yeelayay, haddama anaa wax kaa yeelaya ma rabo. Ilaahay ku xamdi oo ku shukri inuu Xaaris uu yidhi waan guursanaya gabadha. Hadduuna dhihi lahayn, wallaahi intaan ku birayaan ku duugi lahaa adiga dhan. Xaaris baa ku guursanaya, sidaas ku ogow. Xaariskii waxay tiri wuu iska baxay, wuxuu aaday magaaladoodii, wuxuu aaday Naasiriya. Naasiriya markuu aaday buu hooyadii isagoo la sheekaysanaya oo le hooy muddaad maqnayde, muddo 3 beri ah wax war ah kaamaanan haynin, adeerkaa iyo xaafadiisii ka waran oo Baqdaad ka waran. Iyo wuxuu yidhi hooyadii, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, laakiin sir ha inoo ahaado labadeena bes, hooye cidna ha u sheegin. Isagoo hooyadii u sheegay inuu aniga nin ila baxsado, isagu uu iga soo badbaadiyey oo leh adeerkay gabadhii wuu isiiyo, wuu ii ogolaado, waan soo guursanayaayo halkanaan keenayaa, baa waxaa maqashay marka naagtiisii isagu uu qabay ee gabadhii abtigii uu dhalay xaaskiisa ahayd. Gabadhii intay xanaaqday qolkeeda gashay, telefoon qabsatay, waxay wacday walaalkeed: ninkayga naag buu ila guursanayaa, naag xunoo adeerkii uu dhalay oo sharaf lahayn oo nin la baxsatay, si uu adeerkii ceebta uga maydho naag inuu ila guursaduu rabaa, naaga ceebaysan. Iyadoo dhahayso, telefoon ku hadlayso oo qaylinayso, qolkeeda ku jirto Xaaridkii maqlay.
Na ayaad la hadlaysaa uu quba qabta, naa waa maxay waxaad ku hadlaysaa? Hadduu yiri telefoonkii ka qaaday, walaalkeed baaba khadka ku jira. Wuxuu yidhi, haddaawad walaashay gabadh la guursanaysid, maad gabadh sharaf la un asxan la guursatid. Gabadh aan sharaf lahayn si aad adeerkaa u asturtid baad walaashii qalbiga uga jebinaysaa miya? Wuxuu walaashaa markaad isiinayseen gabadha adeerkay dhalay inaan ku dhaartay waad ogeydeen, gabadha adeerkay uu dhalay inay ii joogtana waad ogeydeen, maxaad walaashiin ii siinayseen? Midda kale, gabadha adeerkay uu dhalay sharaf bay leedahay. Ilaahay baan ku dhaartay carabka inaan kaa gooyo mooyeen, marba haddaad gabadha adeerkay dhalay sharaf darro ku sheegtay inaanaba ku daynaynin. Si degdega intuu u baxay oo qorigiisii qaatay wuxuu aaday gurigii abtigii. Wuxuu leeyahay, ninkan uu abtigay dhalay gabadha adeerkay dhalay sharaf la-aanta ku sheegay baan rabaaba inaan dilon carabka kasoo jaro. Gurigii abtigii intuu tagay uu albaabkii garaacay, uu xabada kor u riday, uu qayliyaba, wuxuu yidhi, la ii soo saaro wiilka abtigay u dhalay hebel, kow baan ka siinayaa. Sababta uu gabadha adeerkay dhalay u aflagaadeynaya maxay tahay? Abtigii baa soo baxay, waa la sasabay, dariskii oo dhan baa soo baxay. Abtigii baa adeeradii wacay, adeeradii baa soo sasabay, waxaa lagu soo celiyey gurigoodii. Gurigii markii lagu soo celiyay, naagtii waxay tiri ninkii wuu xanaaqay, khalaas. Guriga markuu kusoo noqday armuu ku dila. Labadeedii ilmood bay qaadatay, waxayba aadayba gurigii hooyadeed. Gurigii markuu yimid buu aawe naagtayda? Markaasaa la ma joogto, way cararto, guriga hooyadeed bay aaday. Intuu ka daba aaday gurigii u tagay buu waan ku furay, waabad iga furan tahayba. Naagbow aniga sirtayda aan xajin karin oo erey sir ah anoo hooyaday u sheegay, aniga hooyaday intayna dhegaysatay waxaa sirtay aniga hooyaday dhexdeeda ka maqashay dadka usii warinaysa oo aan waxbaba asturaynin oo waxbaba qarin karin, naag maba ii ahaanaysaba, waan ku furay, caruurteydana isii. Labadii cunug midkii yaraa naaska nuugay way ku dhegtay, wuu uga soo tegay. Ku yaroo 3 sano jir uu kasoo qaatay, wuxuu kusoo noqday gurigii hooyadii. Hooyadii walaaladiiba u yimid, wuxuu guriga aroos baa ka jira, 2 beri kadib gabadho adeerkay dhalay baan keenaya, guriga kusoo aroosinaya, hadda guriga dhan hala hagaajiyo oo guri aroos ah laga dhigo, gabadha adeerkay uu dhalay baan keenayaa. Sharaf malaha iyo nin baa la baxsada iyo intay ka baxday qofkaan ka maqlana, qasaman billaah bartuu taagan yahay intaan ku toogto baan bartaa uu taagan yahay ku duugaya, xataa janaaso laguma tukanayo. Gabadhaasaan keenaya adeerkay u dhalan soo guursanaya, carar bal waa qofka hadal xun ku idhaahda. Dadkiiba wuxuu ku amray inay guriga diyaariyaan, isagiina wuxuu soo aaday Baqdaad. Adeerkaybuu u yimid, wax walbuu u sheegay. Wuxuu gabadhaada inay nin la baxsatay ilaa Naasiriye gaadha, adduunka dhan baad ku ceeboobi rabtaa, gabadhan xuntaa si aan u asturo iyo guuri aan kaxaysto. Gabadhii baa loo guuriyey. Anigii iyo aabbahay iyo ilaa hooyadii waan isu soo wada raacnay. Waxay tiri Naasiriyaan nimid. Naasiriya markaan nimid abaan waxaama nimidna ciddii oo iska diyaarsanaysaba guri oo la ii diyaariyey anigii qol oo gurigii dhan la qurxiyey oo wax walba la hagaajiyey oo meel kasta la qurxiyey. Sidii baan gurigii ku nimid, waa la isu kaayo meheriyey. Sidii baan waxay tii aniga isaga ku aqalgalnay, aniga iyo isagii oo adduunka bini aadanka ku nool isugu neceb oo col ah. Oo waxay tiri hameenkii koowaad ba waxaan idhi bay tiri, aniga adiga qol islama seexanayno oo qolka fadhigaan seexanay ama adiga qolka fadhiga seexo, haddii kale wuxuu yiri bay tiri doqon maata adiga, anigu kuma rabo, ha i rabin haddaad rabtay, anna kumaba rababa. Haddaad adigu i neceb tahay, anna waama ku sii necbahay, adduunka dadka ku nool abaan kuugu necbahay, kumaba doonayo, adna ima doonayso ma ana kuma doonayo, laakiin waan ku guursanayaa, qasabaadna naagtaydii ku ahaanaysaa. Markaasaan waxaan idhi bay tiri, adigu dhulka seexa, ana waxaan seexanayaa sariirta. Markaasuu yiri may, adna sariirtaan seexanaya, adna sariirtaad seexanaysa, laakiin adigu wax naag ahoon kaa dhiganayo iyo waxaan kugu falaya midna ma jirto. Aniga sababtaan kuu guursan inaan adeerkay asturo waayo bas, iyo adiga kibirkaaga iyo quruurkaaga iyo isla weynidaada inaan ku madax jabiyoon adiga madaxaaga jabiyo, qasab aad naagtayda ku noqoto. Laakiin anigu intaan ku xoogo aan ku qasbo, qasab naag maba kaagaga dhiganayo. Gurigaas qolkaas isla deganaanaynaa. Banaanka markaan u baxnana dad caadiya camal baan noqonayna, qolka markaan ku jirnana col, isaguna geeskaasuu fiirin, ana geeskaasaan fiirinaya, islama hadlayno. 2 beri markii la joogay ba waxay tiri dad marti iyo wax intay guriga yimaadeen, hooyada iyo aabahayna weli ay joogaan, anoo jikada alaab iyo wax kasoo qaadqaadaya oo intaan maryaha kor u qaatay raba alaab inaan jikada marna geeyo marna kasoo qaado, gabadh jikada ku jirta caawinayo, jikada iridkeeda intuu soo istaagay buu yiri, haye, guriga dad marti inay joogaan waad og tahay, maxaad meeshan adoo maryaha intaad kor u qaadato lugahaaga qaawan yihiin aada la socotaa? Weel baan dhaqayaa, shaqaan hayaa, anugu murankaaga ma raba, gabadhan jikada ku jirtaan caawinayaa, iiga bax baan eer bay tiri, jikada hadalkaaga uma baahniye. Gabadhii jikada ku jirtay buu yiri, jikada kasoo bax gabadhay. Gabadhii way baxday. Aniga waxay tiri intuu labada garab i qabtay uu darbiga igu nabay, uu sidaas gebigaygiiba ii camaatuujiyey buu wuxuu yiri, naayaahay, hadalkayga ma maqlaysaa mise kow baan kaasiyaa? Ma maqlayaan bay tiri hadalkaaga. Haddii adi hadalkaaga la qaadan jiray oo dadka dhan ay kaa baqaan oo dadka dhan ay kaa haybaystaan.
Ani agtayda xashara xataa kama tihid, xayawaan yar xataa agtayda kama tihid, wax aan kaa haydaysanay, wax aan ku maqlayana ma leh. Waxay tiri saas intuu ii gilgilay saxamo dhalahan dhulku haybay, saxamadii waxay ku dhaceen dhulka. Saxamadii markay dhulku dhaceen buu isii daayay. Waxaan isiri bax, xoog anaa u tallaabsanayn saxamadii kusii istaagay, dhaladii dhalaa lugta iga durtay, lugtaydii oo wada dhiig ah. Markaan arkay dhaladii ay lugta iga durtaan, anigii iska ooyo, ninkan xunkaa i dilay, isagaa dhalada igu istaajiyey, isagaasaan ii galay. Hooyaday iyo aabahay baa i qaaday, farmashi bay igeeyeen, lugtii baa la iga soo toltolay. Waxaan idhi markaad baxaysaan eed Baqdaad u socotaan, xaaraan bay ka tahay inaan idinka hadhin, waan idin raacayaa. Ninkan xunka ahee mutakibirka ee maqruurka alla ma joogayo. Isagiina wuxuu leeyahay gabadhan way yar tahay, anaa wax fahamsiinaya, anaa wax ka dhaadhicinaya, dhib ma laha, way ila qabsan doontaa. Dadku markay nala joogaan, aabbahay iyo hooyadii, isaga hooyadii, walaalihii kulli, wuxuu u hadlayaa si oo qof ixtiraam lo oo tartiib ah. Aniga isaga bes markaan ahayna intuu iga cabsiiyo, ii hanjabo, isaga dhan igu qalinaa, amarkayga ma qaadanaysaa uu yidhahdaan, anaa odhanayaa tiri ma qaadanayo amarkaaga, naa amarkayga qaado, ma qaadanayo. Hameenkii dhan iyo maalinkii dhan labadayada markaan nahay waan isdagaalaynaa. Waxay tiri hooyadii marka waxay tiri gabadha waan kaxaynayaa, isbuuc aniga ha ila soo maqnaato, lugta ha u soo bogsato, waan soo waaninayaa, isbuuc kadib iga daba imow, soo kaxayso isbuuc kadib. Laakiin hadda waan kaxaynaya, waan celinaya, lugtana si ay igu soo bogsato, ana waan soo waaninaya, madaxana waxoogaa waan usoo dejinayaa, wayna yar tahay, waan usoo caqli celinayaa. Hooyadii aabahay baan soo raacay, waxaan nimid Baqdaad. Baqdaad markaan nimidin hal maalin joogo, maalin labaadkii unbaan waxaan isiri bay tiri ninkan ama ha xumaado ama ha samaadee, waaba ninka adiga dartaa naagtiisii dhannayd ee uu qabay u furay. Intaad la hadashod si hagaagsan oo caadiya ula hadashid, maad ku tiraada naagtaadii anu kuma jecliye oo kuma rabee, naagtaadii ku jecleyd ee carruurta kuu dhashay iska soo cesho ku dhe. Waan wacay, waxaan ku iri bay tiri anigu maxay ahayde ma ku rabo walaalow, mana ku jecli. Hal mar horta waxaan rabaa si caadi inagoon isdagaalin inaan u wada hadalno oo waxbaan kuu sheegaya, hal mar iga dhegayso. Haye, anigu kuma jecliya, xaaskaagii ku jecleyd carruurtaada kuu dhashay ani dartay u furtay soo cesho. Maya, ma raba gabadhaa, sababta aan u furay sirteedii bay xajin weydo, waxay noqotay qof oo aan waxba qarin karin. Laakiin ma rabin yani ani xataa inaan furo caruurtaydii ay labadayda ilmood laba meel ku kala koraan, rafaadkaas dhan ani xataa ma rabin. Laakiin waan xanaaqay, xanaaq dartii baan u furay. Haye, hadda ciddadii kama dhammaanin, naagtii waad soo ceshan kartaaye, xaaskaaga soo cesho, waan ka fikiri doonaa buu yiri bay tiri, bal waan ka fikiri doonaa. Subaxii dambe bay hooyadii u timid, waxay tiri xaaskaaga yareed waxay raacday hooyadeedii aabaheed soomaa, waa lasoo waanay, waxbaa loo soo sheegay, gabadhan yaree kibirsan inaan ku rabin intaa iska daysid, kaaliyo xaaskaagii abtigaa dhalay aan kuu soo celiyay ee ku jeclayd. Wuxuu yiri haye waayahay. Haddayba gabadhii yaraydan guursadayna tiri iska soo cesho, hooyadayna tiri soo cesho, waa inaan xaaskayga soo ceshadaa. Bas xaaskiisii baa loo soo celiyey. Wuu isoo wacay, wuxuu yiri gabadhii xaaskayga ahayd waan soo ceshaday, la sooco. Waan farxay baan iri ani, sababtoo ani dartay baa gabadha loo furay, haddana haddii la soo celiyo waaba farxayba. Oo gabadha la soo celiya kama xanaaqaysid miya? May. Ninkaagu naagta kula qaba inuu furo iyo inuu soo ceshado wax dhiba kuguma haysa miya? Maya, iguma hayso wax dhiba, sababtoo amaba ku rababa. Inaadan i rabin waan ogahay, laakiin qasab baad igu rabi doontaa, waxaa balan igu adoo i raba inaan ku tuso. Muddo markaan joognay waxay tiri waxaan uu soo wici jira, wuxuu ihi marka ka waran hal haddaan yeelno, ani adiga dagaalka iyo buuqa iyo waxa dhan intaan iska dayno, nin iyo naag isqabo oo isguursada oo qasab isku guursaday inaan nahayna aan iskaba dhaafno, saaxiib baaba noqonaynaa. Ka waran aniga adi haddaan saaxiibna, bal ka waran oo si caadi aan u sheekaysano, mar walba aad isoo wacdi ana aan ku soo waco, aan isbarano. Markaan isbarano kadib een isfahano, haddaan isfahano markaasaan isguursanaynaa mar labaad, oo dad isfahmi kara inaan noqono aan aragno, haddii kalena.